Dekadda inay habeen iyo maalin shaqayso oo dekadda ay ahayd mid habeen iyo maalin shaqayso waa marka aan ka hadlayo dhinaca dejinta iyo raridda. Dekadda habeen iyo maalin ay shaqaysaa. Keliya waxa naga maqan waxay ahayd suurtagalnimada in gaadiidka waaweyn ee shixnadaha marka daabulaya in ay habeennimo ka baxaan dekadda. Taasayna ahayd inaan ka shaqayno oo la tashi fara badan aan ka sameynay. Sidaad la socotaan, bishii labaad ayaan ku dhawaaqnay in aan qorsheynayno dekadda in gaadiid habeenkii laga rari karo.
Xafiisyada maamulka canshuuraha dekedda iyo dhammaan laamaha ku shaqada leh howlaha dekedda ayaa shaqaynaya habeenkii. Taas waxa ay caasimadda ka yaraynaysaa saxmadda gaadiidka xamuulka, waxa ayna xoojinaysaa tayada shaqo ee dekedda iyo dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cagaweyne waa maareeya ku-xigeenka dekedda Muqdisho.
In shaqada ugu badan oo maalintii baabuurta bixaysay loo bedelo habeenkii, iyadoo maalin iyo habeenna ay dekadu shaqadeedii sidii awal u shaqeynaysay lagu dari doono qeybaha ka dhiman oo hay'adaha jooga dhammaantood ay wada qabsan doonaan howlihii ku aadanaa. Meel fiican ay noo mareysaa hawshaas.
Gaadiidleyda xamuulka ka qaada dekedda ayaa fursad weyn u arka inay habeenkii geli karaan dekedda, taa oo siinaysa fursad shaqo oo dheeri ah.
Haddeerta maadaama aan marayna habeenkii shaqadan lakaga dhigo aad u weyn, waa soo dhaweeyeynaa. Marka waxaan fursad baan leynaa, gaadiidkii naga kala yaraaday.
Maalintii dhib badanaa ku qabnay, habeenkii noo fiican. Habeenkii laakiin waddada waa firaaq, habeenkii inaan ka shaqaynaa noo fiican, faa'iido weyn aa noogu jirta.
Isbeddelka shaqo ee ku dhacaya dekedda waa mid sare u qaadaya dakhliga ka soo xarooda, waxaana wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda qorsheynaysaa in ay la jaanqaado dekedaha caalamka.
Annagoo markaas ku maxaa la yidhahaa aan xoogga saarayno dhinaca kobaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska waddankeena, inaan helno qalab ku filan dekadda Muqdisho, ama waa targetkeena aan isleenahay ilaa 2020-ka dekadda meesha ay gaari karto in ay noqoto meel casri ah oo dekadaha caalamka buuxin kara.
20-ka Juulaay ayay ahayday markii Guddiga Amniga Qaranka oo uu shir guddoominayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo saareen go'aano ay ka mid ahayday inay dekedda Muqdisho habeen iyo maalin si isku mid ah u shaqayso.